Waxay iisoo qorta, alla waxaan jeclahay qisada markaa ku bilaawday. Waxay tiri waa sidii, waxay tiri ayaane ina adeerkey ayuu ahaa, ifkaan isku jeclayn. Waxaan la soo marayee tiri duruufo midda ugu adag, waa la soo qaday, jabrootiyaan kala jabsanay, guriga hooyadayaa ugu ilmo dhalay, umulbax xataa waa ii awoodi waayey. Balse laba caruura markaa haysano ayaa Ilaahay meel buruska rog ugu siiye. Aasay noloshii siira ahayd samaawaadka gashay. Alle hal mar ileen ina Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab, Ilaahay yiri irsaaqad aad meelaadan filanayn kaa soo gasha ma dhacde. Nin wuxuu ahaa bilaa camalehe, nin la isku dagaalo si uu yacni shirkadan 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 uu noqday. Mar alaale iyo markuu jeebkiisii ka arkay oo anigoo walac ah oo diifka iyo dhareerka saa u daadinayo oo halkii aan ku noolaa meel wax yar yara dhaanta ku nool, ayuu go'aansaday inuu gabar la shaqaynayso oo qurux badan. Aniguna walacii diiftii uu igu reebay aadan yacni saa haddaa ii fiirisid ba iga yaqyaqsoonaysid. Uu yiri waa guursanaa. Hooyaday owalba raalli kama ahayn kan faqrigiisii asalkiisi inaan guursadee. Tala waxay isiisay mucjiso ah. Waxay tiri naya alaabta uu naagta u dhigay yah guriga inta furihiisa ka xadid oo ka koobiyeysatid barqacad alaabta ka soo aruurso. Kaaga sii darane, guriga uu alaabta dhigtay waa guri naaga hooyaday qaraabadeeda u dhow ah. Meeshuu habeen sisraaxa leh alaab khatara indha daraan dara naagta u dhig kula jiifa lahaa, guri sagxad ah uu tegay tiri. Arooskiisina waa beri kadib. Muxuu igu dhigay? Maxayse nolosheedii ku dambeysay? Hooyadeed ayaa kula talisay arrin la yaab leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qiso kale cusub, weliba qiso aada u dhiidhiina. Waxay jeceshihiin qisooyinka maseerka. Qisadan maanta miiska noo saaran waa qiso maseer. Kaaga sii darane, weliba gabadha sheekadan ay ku dhacday markay duruufo adag la soo martay, ninkii ina adeerkeed ahaa ee xaafadda dhexdeeda iska gaagaadeen, ayadoo la dhahay naa guurkiisa ka joog, naa hooyay kuguma ogi, naa mid ka fiicanaa hele, naa mid ku dhaqan karaa hele, naa waaxidkan miskiinka ah ee cidda dalacbilaashkii canjeelada la cuno kuguma ogiye, gabadhan quruxda badan oo dhaymankaahoo dhalaalaydaa tahee, ayay tiri, asaga ninaanan ahayn ma jiro. Gabadha sheekadaas ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Qureesh. Qureesh waxa ay kasoo jeedaa magaalada Muqdisho, kuna dhalatay kuna soo barbaartay. Qisadeeduna ay ka bilaabatay. Waxay ahayd gabar madiya, hooyadeed iyo aabaheed wax kale oo ubada haba yaraatee ma aysan dhalan. Macnaha wax walaala oo ama dhanka aabaheed ama dhanka hooyadeed ka socda oo ay dhaleen labadeeda waalid ma aysan jirin. Waxaa dhalay hooyo iyo aabbo aad u jeclaa. Labadoodana waxay isku guursadeen hooyadeed iyo aabaheed inay ahaayeen dad asalkoodii isla jeclaa. Ayadana waxaa lagu dhalay jacayl. Waxay dhihi jireen hooyadeed faamilka aabaheed, yacni gabadhan familka aabaheed waxay mar walba dhihi jireen naa kala guurso, naagtan halka gabar kuu hayda maxaa kugu koobay, macquul maahan inaad ayada le ag fadhisid. Laakiin aabahay waa uu diiday bataatan inuu hooyaday naag kale la guursado. Ilaa markii dambena hooyaday magaalada waxaa loo geliyey inay ninkan xirxiratay oo meel ku soo ogaatay. Nin kastii uu soo shaqeeyo faraqo ugu shubaayo, boqorad ay u tahay oo dee waxaan ku iri yacni ayada ma ogiye naag kaleba aanan u jeedin sixiray ku haysataa ayaa hooyaday lagu caayi jiray. Hooyaday waxay aheeday tiri Quraysh naag ad adag oo warkaa aanan dhag u dhigin, farahay ka qaadi jirta bisha hadday i jeceshahay Bakool muxuu iga taraa, ayay tiri. Sidii ayaa hooyo iyo aabe aniga ay keligay igu soo barbaarsadeen. Waxaana ku soo koray, ayay tiri, nolol dalacsiin ah. Ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan. Mar allaale iyo markii aan soo gaaray da'da dhowr iyo toban sano Ayaa hooyaday waxay noqotay, maadaama anigii aan koray, in gurigeeda uu noqdo guri lagu soo hirto. Walaalkeed ilmuu dhalay, walaasheed ilmay dhaleen, ayay bilowda in ay korsato. Adigu waxay soo korsatay taqriiban afar caruur ah. Waxay aada u jecleed inay isku mashquuliso, maadaama walaalkeedna ilmaha loo soo tuuray, walaasheedna sidoo kale ay wadanka banaankiisa ku nooleed, ayaduna ee ilmaheeda hayweeday. Laba ilmoodoo walaala iyo laba ilmoodoo walaala ayay hooyo isku haysatay, waana lagu biili jiray. Nolol waxaana ku nooleen mustakafi ah. Aniguna waxaan ahaa gabadha reerka ugu weyn. Bilowgii markay hooyo ilmahan ay reerka kusoo biiraayeen, aniga waxaan dareemayay, tiri Qureysh, maseer fara badan. Waxaan isdhahaye, waalidkaagii ku koolkooli jiray, keli ah u aheyd, adiga le kugu indha kuulanaya, khalaas ilmo kale markaan heleen. Aadan ilmaha marka u dhibaateey jiray, ilaa markii dambena waxaan ka dhigtay walaalo. Mararka qaar labada dhinacba, haddii ay noqoto habaryar ilmaheeda waxaa wada jiray adeerayaashood, haddii ay noqoto abti ilmihiisana waxaa wada jiray dhinacooda kale. Macnaha jimco kale ayay bixi jireen. Marka guriga uu firaaqo noqdo ayaan waxaan ogaa jiray walaalahani in aan ka dhigtay walaalo rasmiya, wehel ay ii yihiin, guriga quruxdiisiina in ay yihiin, maadaama ay ahaayeen ilmo yaryar, hooyadood iyo aabahoodna aysan la nooleen, oo hooyaday iyo aabahay ayba markaasi hooyo iyo aabba dhahaan. Hooyaday waxay ahayd, ayay tiri Qureysh, hooyo aada u naxariis badan. Ilmahaasna waxay u kori jirtay sida ilmo ayada ay dhashay oo kale, beerkeeda laga soo jaray. Dadku waxay dhihi jireen eedo habaryar la garayba inay tahay habaryar naxariis badan, ilmihii walaasheed u naxariisanaysa, laakiin kuwa eedada u tahay iyo kuwa ay habaryarta u tahay isku si ayay u koolkoolisaa. Gabadheedii xataa markii loo fiiriyo keliga ku ahayd, ilmahaana ay ka hormarise. Alcumuum, ilmihii waa isla qabsanay, walaalo ayay ii noqdeen. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isgurba, ilmihii waa soo weynaadeen. Awalba markii naloo keenaaye 5 jir, 6 jir, 7 jir ayay ahaayeen. Anigana markaas dhowr iyo toban jir ayaan ahaayo, naag yacni barbaara, dalacsiinta iyo koolkoolinta layga badiyey ah, ilmo ilmo iga dhigaya moogiye, naag weynaan ahaa. Waqtigu wuxuu socdaba, ilmihii anigu waa isla kornay, anigu naag weynaan noqday, waa qaangaaray, dugso qur-aankiiyaan dhameeyey, iskoolaa la igeeyey. Waqtigii waxaan soo gaaray, tiri, qaangaarnimada iyo shukaansiga iyo in Allah taraaxadda si qurxoon ma iigu xiran tahay, jilbaabka si qurxoon ma iigu xiran yahay, dhagdhag ma ahay camal xilligii la dhexaaye. Anigoo waxay tiri toban iyo shukaansiga waxaan bilaabay 6 jir, 15 jir meelahaasa. Waxaan marba nin yacni la hadlaba, meelaha la is istaagaba, meel aan dheerayn aaba la iga soo gale. Waxay tiri waxaan isgaadgaadi jirne jacaylkii aan idinkaga sheekeeyahay ee dhidhiinka ahaa waaya, annagoo aanan isku sheegan, qofkeen qofka kale uusa dhihin waa kaa helay, waa i cajibisay, waa ku jecelahay, midna aanan isdhihin, ayaan indho jacayl waxaan isku eegi jirnay weel dhalinyaro ah oo 2 sano iga weyn. Meeshaan 16, 17 ka ahay, 19 meelaha, 20 iska ah. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil arday ah. Waxaan gaadgaad isku bilownay annagoo weli ilmo nagula tilmaamaayo. Wuxuu imaa jiray gurigeenna, aabbahay ayaana wuxuu u ahaa adeer laxmi ah, wuxuuna ahaa agoon. Wiilkaasi weligiis ima dhihin "Qureeshe, waa ku jeclahay." Anna weligay maanan dhihin "Hebelow, waa ku jecelahay." Waxaan isgaadgaadnaba saa markuu guriga u imaado, naa albaabka asoo soo garaacin ayaan dareemi jiray oo ixsaaskaygu uu ifahansii jiray inuu hebelkii aan jeclaa uu imaade. Mararka qaar waxaa dhici jirtay wiilal kale oo adeeraday ay dhaleen in uu wiilkaani soo dabagalo, macnaha uu la imaado. Wiilasha kale kalema jecli, mararka qaar keligoodaa imaado, asaga unbaan ka dhex raadiyaa. Hooyada iyo aabbahay war iyo waxaad uma haayaan. Maqribay noo imaa jireen, marka maqrib maqrib oo kale ay tahay ama bacdal casir oo kale ay tahay: "Ordoo wiilasha daanga usoo suubi, shaax usoo suubi." Shaxshaxda waxaa ku taqaanaa hadde waaye waayihii shukaansigii bilowga waaye aa iga dhamaatay, tiri. Shaaha show shan mar sokorta ka jeegaree, dhadhami dhadhamisaanba ku dhameeyaba, naadaangada wax yaroo cusbaa dhagmu ku siida, yacni cunto faraha laga jaray inaan u geeyaan rabaa.
Hooyadayna waxay ahayd dadka cuntada VIP da sameeyo, doolsho suubi meel ku kaydi, buskud suubi meel ku kaydi. Mar alaale iyo markii gurigeena la imaado, guri lagu soo hirto oo aad loo jecel yahay uu ahaaye, wax yar un oo gurigaasi laga afmacaansado lagama wey jirin. Markuu wiilkaani imaado, show doolshihii aakhiru dunyaa ku jiray waa ka soo bixiyaa. Hebelaa imaada, yaa ila og, kajab kajab kajab, meel meeshaan ahan miiska si qurux badan ugu adeega. Halkaa unbuu indhaha saa iigu dhoola cadeeyaa, iigu dhoola cadeeyaa. War iyo waxaad maba isku hayne, aniguna ileen waa aan jeclahay, asna waa i jecel yahay. 2 sano waxaasaa jeceel lagaa dhaxaaye oo dhalatay oo dhammaatay oo qofna uusan qofka kala dhihin waa ku jeclahay iyo waa ku jeclahay ayaa kaw noo tiri. Asagii dhowr iyo 20 jir, anigiina dhowr iyo toban jir, 18, adigu 2 sana 3 sano camal aa kala weynahay. Waa la weynaada, nin kalaba lamaba hadlaba, maba rababa. Gurigaas aaba la iigu dowgalaba dhexdiisa. Maalinkuu wiilkaa imaado, aaba waxay tiri aniga farxaddayda iyo reereynteydaba ee hawadaa tahay. Waxaa xanuunsadayee tiri aabahey. Aabahey markuu xanuunsaday, wiilashii adeerayaashay ay dhaleen oo walaalihiis ay dhaleen in ay haayaan lagu qoray. Aabbo horta isbitaalaa la geeye. Isbitaalkii waxaa la yidhi waa in la jiifiyo. Habeenba ani horta kama baaqa jirnay tiri, mar walba cuntaa geynaa, waa u tagaa, waa ka warqabaa, waa halka ilmo uu dunida ka dhalay. Hooyaday sidoo kale. Ani hooye marka waa isbabedelnaa cuntada, mar ayadaa geynay, mar anaa geynaa ya, laakiin habeen aanan aabe ani ayada soo fiirinayn malahan. Xataa hooya markii dambe waa ku jabtay, ilmihii mas-uuliyaday rabaan. Bacdeen wiilkii dadkii lagu qoray inay aabbahaayaan ayuu ka mid noqday. Isbitaalkuu imaanaa maaho aabba marka laba qof keliya ma haynayaan, saddex waa laisku badbedelaa. Group waxay seexanayaan habeenkii gelinkiisa hore, groupna habeenkii gelinkiisa dambe. Aniga markuu xabadkan ku qoran yahay, farxaddaydu waa kamilan tahay. Meeshaan rabay Rooma iigu da'ay farxad, cunto VIP aan suubaa. Mar alaale iyo markii qof uu naga bedelo, habeenkaa waa isla dhafraynaa, ani asagu meelaan fadhiisanaynaa. Laysku sheegi maa iblaayo waa ku jecelahay iyo hebelow waa ku jecelahay. Qofba qofka kale wadnihiisa lee u sheegaya inuu qofkan jecel yahay. Waa wada sheekeysanaynaa, waayo waayo, iskoolka maxaa kusoo aragta? Asagu markaan jaamacaduu bilaabay, aniguna dugsigii sare ayaan dhigtaa. Haye, sheeko adigu iska waxay tiri marba dhinaca aa laga sheekaysanaa. Markii dambe wiilkii wuxuu bilaabay inuu khusuusiyaadkayga hoose si reer magaalnimo ah inuu ii weydiiyo, inaanin xiriir la leeyahay in kale. Xoogaa waa isku macmaceysay camalaan eriyay tiri, aboo ma gabar aan nin la sheekaysanaa jira? Mirif uuba isku yiriba, yaa naya, ma ninaa la sheekaysataa? Inaa weynaata maba u malaynayne. Aasaa wuxuu bilaabay inuu iga gaagaabsado, ileen wuxuu isleeyahay runta ha kuu sheegto. Waaba isbedelaba. Anigii waagaa ii barya, Allah, maxaa afkaaga ka keenay? Maxaa u tiri waa ishu yacni ninaa shukaansadaa? Wuxuu bilaabay inuu xoogaa liifada tartiib tartiib iigu gaabiyo. Markii dambe haddana habeen fursad isku helnay, waa i weydiiyey tiri baryo kadib, haye, shukaansigii ay ii sheegaysa halkee isla maraysiin? Aasaan waxaan iska soo jaray tiri, ninkii isbedelaan arkee, adiga wixii lagu dhaho miska aaminee, adiga qof ma la hadashaa adiga? Aasuu yiri may, aniga qof lama hadlo, hal qof aan qalbadayda ku jirto, qof aan qoftaas ahayna damaciigama jiro. Jaawa iska fahmaya mogtaha. Waxaan ku iri, hebelow, beenaa kuu sheegaaye, runta haddaa kuu sheego, anigu nin lama sheekaysto, nin aan maanta xiriir la leeyahay oo la og yahayna ma jiro. Wiilkii waxaa moodaayay tir hal mar xabsi xarag uu ku xirxirnaa in laga furfuro. Farxadiisa iyo dhoola cadayntiisa iyo sheekada daqiiqadii ayba hal mar jawgii isku bedeshay. Sidiiaan waxay tiri isbitaalkii annagoo showle aabba amaba kusii dheeraadaaba camal oo amaaba meeshaanaaba habeen walba isku helaynaa looga soo bixiyey. Gurigii ayaa waxaa la dhahay ha lagu haayo, ileen isbitaalka waxay tiri muddo fadro uu qofka ku jiraa, haddii uu fiicnaado oo xaalad emergency uusan ahayn gurigaa qofka la geysanaa. Aabba waa la soo bixiyey tiri, gurigiyaa la keenay. Habeenba Group ayaa ku qoran guriga barxadiisa ayaa marka aabba la seexiyaa, kuleel aa korka uga shidnaa. Wiilashuna saasaa diro inta loo soo dhigo aa jooradayaal loo dhigayaa ilaa salaada subax. Halkaas waa barya kadib aa qol la geynaa. Marka iftiinku wac soo yiraa, maqrib adigu galab meesha lagu gaarana waa la soo bixi jire. Aaweelowga habeenkuu ku qoran yahay. Aniga waxay tiri jikada iyo agaaraheeda iyo barxadda iyo barandada iyo kamaba dheeraadaba, casho VIP ah aan sameynaa. Hooyo imaba fahantaba, mar dambeys i fahmi doontaa. Aabba sidoo kale. Waxaan wiilkii haddana wada sheekaysanaba habeen habeenada ka mid ah hooyaday iyo wacde. Waxaa la dhahay kor waayeel waa wada indho. Ileen markaa isleeyahay hooyo kuma fahmaydo, waaba i fahantaba. Kor waayeel waa wada indho, hadduu ahayna waa wada aqli. Waxay tiri kaale gabadhayda Qureeshee, waxbaa ku weydiinaa. Hooyaday markaas soo qaangaaraba oo xilligii calaamaadka qaangaarka aan gaaray, waxay dhihi jirtay hooyo saasaa wax loo isticmaalaa, saasaa wax laysaga nadiifiyaa. Hooyo markaa shukaansi inaa bibilaaba ay ogaatay ama taleefon iyo wax aan ku hadlaayo. Hooyo ninkaa rabta guriga keenso, ninkii adiga aakeesha ila sheer garee, nimanka saasaysan kuu qiyaamin, nimanka saas waa weligaa nin meel qaasa nin hala istaagin iyo wax lamid ah. Markaa marka way shakide. Markaasay maalin habeen waxay igu tiri, anigoo qol iskula jirno, hooyo markaan waa qaangaarta, guur waa gaarte, ka waran wiilasha adeerada ay dhaleen? Ayadu marka inaa isla ka nafsu isgaadgaadayno umaysan fahmin, laakiin wiilashan wiil ka mid ah inaa gaadgaad isku hayno way fahantee, kalama dhex saari karto. Waxay igu tiri kaale, wiilasha adeerada guur waa gaarto, gabaraa ii soo baxdo, kaala aragaato, dee laatankiyaa usii socotaaye. Hooyoy ka waran gabar intee yarta, anigaba anoo yar aan ku dhale, haddaa wiilasha adeero mid kamid ah aan idinku aan isku kiin darno. Aasaan tiri acuudu bilaa hooyo, ani wiilashan waa wiilal adeeraday dhaleen, aniga see wiilal adeeraday hee mid kale hadduu aalaa ma rabi leeda camal ay tiri, isku xishooday tiri. Markaasay tiri ilma adeerada hooyo wax ka fiican maba lehee, maxaa ku nice? Maya erya tiri, ani in adeerkay waa walaalkay oo kale, waa ninkii ilaali lahaa, wax damaca haba yaraatee aan ka leemale. Hooyaday markii inay kiis baarto oo ay ogaato bal midka aan isgaadgaadno ayay rabtaa. Waref iyo shimbiri war iskuma hayaan. Anna sheekadaasaan gabka leeyahay. Waa la joogay tiri. Muddo kadib jaa hooyo waxay istiri gabadhaada adaa qalad ka fahantayo, mid ay gaadgaadaba meeshan kuma jiro. Bacda fatra ayaa waxaa dhacday tiri in hooyo markii afaarihii iska demiday, aabba waa fiicnaad, falilaahi alxamdu. Gurigii hadda la imaanayo oo laisugu imaanayo habeenba qof ku qornaa ma jiro. Fantashiruu fil arli, qof walbo iyo danihiisuu raacday. Aabbay labadiisa lugoodu ku istaagay, shaqadiisii u laabtay. Wiilkii fursadihii aanugu yaraado diiqu markuu dhawaaqo loo guriga imaanaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaa anigoo meel bannaanka gurigeena darjiinkiisaa fadhiyo ayaa wiilal uu asaga ka mid yaho adeerayaal dhaleen noo imaadeen. Islaan eedaah oona soo booqanayso gobolka imaatay ay wadeen gurigii hebel hala geeyo, saasay u imaadeen gudaha. Markaa eedasa salaanay, cabaar waqti isla qaadanay, anaa banaanka isaga soo baxay. Wiilkii waa iga soo dababaxee. Wiilkii markuu iga soo dababaxay wuxuu yidhi caawo inaan warkuu sheegaan rabaa, waxaa og tahay weli ma laguu sheegay? Aasaan eriya tiri soo dhawow haye. Wuxuu yiri weli ma iga dareentuu dhahay, gabaryahay ina adeerteeyaa horta tahay, adeerkeeyaa ku dhalee, inaan ku gaclooday oo ku gaadgaado nayahe ma iga dareenta? Asaan iri see camal, adeerkeeyaa ku dhalay. Aasuu yiri in adeerkaa wax kaaga fiican ma lehee, abaayooy waa ku jeclaaday, intaasaa ku gaadgaadaay, waana aan sii qarsa lahaa muddo oo weli ardaya ahay, laakiin waxaa isdhehe gabadha walaashaa ah daahane agtiisa dafanaa joogo, gabadhan quruxda badan oo la koolkooliyey oo cid dhan madi u ahoo gabar keligeed u ah, yaanan lagaa dafine, xiriir hadaa yeelana ka war. Anigii farxad waa kala badbate. Waa ku soo dhaweynahan dhahay, Gabdhuhu waxay u kala baxaan kuwo hadduu wiil ka helo uu dhaho, "Fiiri saaxiibey," iyaduna ay ka heshay, "Ka waran haddaa xiriir yeelano?" Waxay iska soo jaree. Ani waxaa ka aaminsanahay si qabi nafsi qofaan qabin. Wallaahi waa lagu raboo karaa, adna wax waa raboo kartaa, ceeb maahan. Gabdhaha shukaansiga bilaawga u yahayaa, adigoo balaayo balaayo iska dhigaysid, wiil kuu qalmo ha isdhaafsiinin. Inaa isbahdishid, ninka ka daba carartid, ka daba dhimatid bes aa waxay tahay bahdil. Laakiin inaa wax rabootid oo dareen rabitaan ama qof aad jeclaatid ceeb ma ahan, se ani ka aaminsanahay. In lagu raboodana ceeb ma ahan. In aa nafsadaada ka run sheegtid oo qof kale hadduusan noloshaada ku jirin aad tidhaahdid, "Qof xiriir lama lihi, ahlan wasahlan, haddaa isfahnana waa isla jaan qaadaynaa," waa sida quruxda badan. Haddaa isfahmi weynana dee jidcadda mar jidmadoobaan maraa. Laakiin dumar waxaa jiro ragga ku yiraahdo, "Ninaa xiriir la leeyahay." Nimankuna wayba yaqaaniin dumarka noocaasa ee u maleeyo in noloshuba ay tahay in nin lee lala sheekaysto. Gabadhu faadi waa ahaa kartaa, gabadhu ayadoo madax bannaan ayay xilligaasi nin la sheekaysan karin. Marka inaad tirahdin inaa xiriir la leeyahoo beena, maxaa kugu qasbaya? Waa kalsooni xumo. Berina wiilkii wuxuu ogaanaa markuu la sheekaysto inaysan ninba xiriir la lahayn. Waa qaab darro. Nafsadaada markaa ka been sheegin, ma qurux badna waxaas inaa kalsooni ka raadisid. Quraysh waxay tiri wiilkii haddii anigu ma ahaynay tiri dadka oo ileen shalayaan been soo sheegoo ku waayo dadka yacni dhahaayo Allah yani ka been sheega rabitaanka ay qofka u qabaan. Niyo aniga laftirkayga dumara ahay oo kuguma soo dhiira karin, laakiin aniga laftirkayga waa kugu sallaxnaa, saa iigu haysatay si lamidaan kugu haystay, shimeenkaa dareemuu dhahay. Ma sheegi kartaayuu dhaha sanadka aniga adiga indho jecel isku eegnay, 4 sano camal ay ku socotaay, walaalaa ahayn, waa isla soo weynaanay. Aasay tiri, ma xasuusto, anaa xasuustuu dhahay xilligaa iyo xilligaa aan anigay adiga isgaagaad isku bilownay. Ilaa markii dambe waxaan ka shakiyey eedaday inay iga shakis iyo war ma ogidoo eedo waa hooyaday tiri anaa ii wacdoo waxay tiri, "Wiilasha wiil ma kugu daraa?" Allabaaye, wayna fahmi gaartay kakaka. Hadda wuxuu yidhi, aniga iyo adiga xiriirkeenu inuu beyni wa beynaka bes noqdaan rabaa, ibni aadan san ku neefla ah yuuse ogaan. Waayahaan dhahay. Habeenkaasaan waxaan isla xariiqanay inaan xiriir jecel yeelanayno, halkiyaa ku yeelanay. Aniguna taleefanaan wataa markaa aan qaatay, asna taleefanuu wataa. Aniga aad baa la ii koolkooliyaayo, taleefan qaaliyaan wataa, isaguna taleefan iska basiiduu wataa. Asagu wuxuu la nool yahay eedayaashiis iyo adeeradiis, marba guriguu ku nool yahay, mar gurigaanuu ku nool yahay, mar gurigaanuu ku nool yahay. Aabihiis waa uu geeriyooday, wiilasha la dhashana sidoo kale shan meelahaasay ahaayeen, waa la kala qaybiye. Gabdhihii la dhashana waa la guurguursaday. Kuma fakarayay tiri Quraysh xilligaas wiilkan gurigii waalidkiis ku nool, waxba aanan haysan, ardayga ah, muxuu ku sii karaa? Ma ogtahay gabadhu markay nolol adag ku korto way la qabsan kartaa ama way la tafaaculi kartaa, way la falgeli kartaa nolol kaloo duruuf adaga. Laakiin gabar maradii soo baxda gashata, buuggii soo baxa loo gado oo markaas iskoolka la isaga soo diro, nolosha midda ugu fiican ku nool, way ku adkaanee inay nolol kale oo adag la qabsato. Waxaan xiriir yeelanaba jaamacaddii ayuu asagu gabagabo u tahay, anna sanadkii koowaadee jaamacadda ayaa ii bilowde. Bacdeen waa nala fahmay tiri. Intee nagala fahme? Gurigaan nagalama fahmine, gurigii eedayaal ayaa nagala soo fahme. Waxaa la yiri, kor waayeel waa wada indho, hadduu ahayna waa wada aqliye, labadan way isgaadgaadaan. Eedayaal aabe waceen, waxaa la yidhi, "Walaalkay gacaliyow, soo dhawow, wiilkan dabcan adeerna waa u tahay, aabbana waa u tahay, oo walaalkaa ayaa dhalay gabadhaada iyo asagu, ogow way isku haystaan, waana dhalinyaro." Intii anagoo isleh dad ilma adeeraah, ilaan dhalinyaro wax walbaa ka suurtoobay ama hoos iska xiro lahaayeen, Ama shukaansigooda meelaha lagama maqli lahayo, meelaha is istaagi lahaayeen, aan iskugu faatixeyno. Bacdeen aabbe wuxuu u wacay wiilkii, wuxuu yidhi: "Kaale, gabadhayda ma rabtaa? Oo adiga gabadhayda wax maa idinka dhexeeyo?" Maba uusan qarin, wuxuu yidhi: "Nacam, gabadhaadu waa jeclahay, waana rabaa, intaasaa gaadgaadaaye." Haa, waxna ma haysto, wala geni ayahe ma haysto. Hooyaday mar allaale iyo markii ay maqashay wiilal asaga la dhashay oo waxaa jira noloshan inta ka dallacay, shaqaysto, keligood qol irid banaana kiraystay, qaarna gelin wax bartaan gelinna shaqaystaan, oo da'yaal isaga ka waaweyna. Hooyadii horta markii lagu yiri gabadhaadii wiilka wiilashii ugu liitay ee walaalihiis waxbarashada markaan waxaa ka bixinaayo, idinka iscaawiyaa layidhi, ilmayo agoonta waa idin korino, halkana idin soo gaarsiine, halahan kabacdi walaalaha tihiina iscaawiya oo waxbarashada iska bixiya. Lacagta waa la kala qaybsadaa jaamicadiisa iyo bugaagtiisa. Gabdhaha la qabo tirisboorkay bixiyaan, wiilashuna jaamacadday bixiyaan. Marba gabar aa bil iyo bil dhiibto si wiilkan berito labadiisa lugood ugu istaago, sida kuwaana loo soo caawi jiray mustaqbalkooda ay isku caawiyaan. Gabdhaha markii la guursadayba o yallaa la dhahaa wiilasha waxbarashada ka bixiya, naayaada idinkeeda la dhashteene. Maba aysan diidin oo gabdho fiican oo niman dhaqaale haysta guursaday ahaayeen, way ka bixinayeen. Hal wiil xataa South Africa loo dire, qaarna way isla joogaan. Shan wiil waa adikaygaa shan ku ah maytir mise lix. Hooyaday markii la yidhi gabadhaadii wiilkii hebel, adeer hebel wiilashiisii wiil ka mid ah ay rabtaa, markii hore looma cararbaabin ee israbaan, horta si way ugu faraxday oo waxay u malaynaysay wiilasha wiilal waxaa ku jiro laba ah oo hadde eedayaashu xataa ay la jecel yihiin gabdhahooda inay u guuriyaan, aad mujtahidiin u ah, u dadaal badan, shaqaysto, hami foog leh. Mid leynaa loo xareeyey, jaamacaddu wuu dhameeyey, wuu shaqaystaa. Mid kalena wuxuu yidhi: "Anigu layn ma rabo, dalkaygaan ku qanacsanahay." Labadii mid ka mid ah waayay ku fakartay. Kii ugu yacni basiidsanaa ee ugu yaraa ee wiilasha maxaa la dhahaa ugu faqrisanaa ee gabadhaadii jeclaaday ay isjeclaadeen isma dhihin, magaxay gacmaha saaratay, toolbeelaye mayay tiri. Waa kee markay tiri oo la yidhi waa hebel, abadanay tiri, animaa gabadhayda waxay tiri boole u rabtaa. Walaali dhegeysay tiri, ninkaygiyo anigu ayada lee ka dhalay, gabar kale ma haysto. Ya wax ma kuu sheegaa, meelay u cararto ma joogto hadday dhowr iyo 21, 20 tahay. Gabadhaan ha iga burin walaalow maxaanow, uma raba wiilka. Aabbahay hooyaday madaxay isla galeen, yaa ka wanaagsanoo sii lahee wiilka walaalkay maa u diidee, agoonnimada maa ku naxee, meeshaa taageeri laheed. Hooyaday aabbahay markay madaxa isla galeen, hooya ani ii wacday, waxay istiraadaha ku ceeboobin birito haddii inta adi war kaa tago ee ayadu raacdo, balaaya kaa raacayd, anigii bilowda inay tashkiilido. Nin marka waxaa jiray tiri ilmahan la koraayo aabbahooda oo asaguna qurbaha ku nool oo iigu aadanay tiri, yacni eedaday ilen maya habrirtay ninkeeda way kala tageen, laakiin ani ii ballan qaaday inuu kiis dacwo ah ii furi doono, maadaama ilmihiisa qurux badan loogu koriyay. Eedda markii dambe habre markii dambe heshiiyeen, mar xataa inay isku noqdeen, yacni ay abaabulayeen sheekadaas waa maqlaayey, nama qusaydo. Ninkaas wuxuu ila rabaa, uu ii ballan qaaday inuu idhoofi doono. Naayaayay tiri, ma markaan handheer kaa lahaa oo raba in la ii kaa dhoofiyo, maa waxaa tiri yaa waxaan rabaa inaan cidda hadda hooyadiis maahan, fiiri hooyadiis baadiyay ku nooshee, agoon waa, wuxuu haysta maleh, cid maantay kugu biilayda maleh. Walaalihiis aa marba ki siihaa, gabaraa ki siihe, mid kalaa ki siihaa, kan South Africa jiraa ki siihaa, kiskis maartaa in lagugu biilo. Waxaa la yidhi guriga aa dhinac laga dejaa, eedayaashii asaga soo koriyey aabbay dhinac guri qol laba qol diyaar ula ah. Eedayaasha niman dhaqana iska qaba.
Naama saasaa rabtaa in lagugu sheekaysto noloshu? Waxaad mooday waa la isguursadaa un, waa guursanaa. Naayaa, wax makuu sheegaa? Aabbaha hadduu ku yidhaahdo kuula shar imaado, kuula imaado, ninka ma rabtaa? Ilaan ilaa hadda kuma wareysane. Ma raba dhinaayaa. Hooyaday waayahaan ku dhahay tiri. Waayahay aan ku dhahay. Wiilkiiaan isla kulanne. Aabe intaanan is arag islama kulmina, taleefona iska maqalne. Wuxuu yidhi, "Allah adeer suu ugu farxalee guurkeena, allama malay kartid." Aasaan iri, "Aabbaba hadduu ku faraxsan yahay, hooyo waxay rabtaa?" Aabbaa anigii meel ila fariistay. Hooyo maxay sugee inaa iraahdo may? Anigana hadda wiilkii wuxuu igu aqriye aabbahey hawada inuu la maraayo farxadoo guurkeena ku qanacsan yaho, inuu nafangareeyo diyaar u yaho, adeer kii maqan iyo kii jooga lacag laga qaadi doono. Aabba markuu saa iila fariistay, waxaan ku iri, yiri, "Haye gabadhaydiye, adiga iyo in adeerkaa waa israbtiina. Aabbo, ninka fiican oo aa rabi laheed ma jiro." Kadib hooyadeedii taageerto waxay tiri, "Aabba ma raba ninkan," mise waxay tiri, "Waa rabaa." La soco qaybta labaad.